Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa runtii aan idinkugu mahad celinayaa oo sharaf weyn ii ah sida wanaagsan oo waaltinimada leh aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Intaasna ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo, waa sharfan tihiin. Cadaaladda, maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuguma noola. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadleenno. Waxaan ka hadleenno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Dowladdaani waxay ballanqaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais oggolaado, dad Soomaali oo walaalo ah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais oggolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin. Maxaa yeele dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta. Ciidamadayda qalabka sida, ogaada, duruufo adagay ku shaqeeyeen. Waxay ku shaqeeyeen caafimaad la'aan, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan. Ogaada, ogaada, waxay ku shaqeeyeen mushaahar la'aan, waxay ku shaqeeyeen daryeel la'aan, oo kii dhinta carruurtiisa aan dib loo fiirinayn, kii dhaawacmana aan la daryeelin. Duruufahaas ogaada. Saasay tahayna iyagoo kaneecadaas iyo dhaxantaas bannaanka u taagan yay oo mushahar qaadanayn, yay hor taagan yihiin qoladan daalimiinta ah oo inkaarta qaba. Way hor taagan yihiin, waana ku dhimanayaan. 100 jeerna waad ogtihiin in magaaladan lagu soo weeraray oo ay difaaceen, waa ogtihiin. Yaan laga abaaldhicin. Mi maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq. Ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Mi maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya, ninkaanaa u taagan. Yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma oggolin. Mi maqlaysaan? Jidka ka baxaya halkan oo ilaa Baydhabo tegaya, baryahan o dhan baan ka shaqaynaynay. Nin ciidan dareys qaba oo jid istaagaya oo isbaaro dhiganaya ma jiraayo isna, insha Allah. Mushaaharadooda annagaa meel saarayna. Qofkii dadka dhiba marka waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow islaan weeye. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Mi maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah.